Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mar kale iyo kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa wararkeennii aan maalin walba xiliyadan oo kaleeto, xilligii aan haleelno, aan idiin soo gelin jiray. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadkan 2025-ta. Xaggeena waa maqribnimo. Waxaa idin leeyahay idinkana waqti kastoo idiin tahay ha idiin wacnaado hana idiin wanaagsanaado. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warkii hore war soo dhaaf. Xaaladdu waa kululaatay, cirkaasay maraysaa. Weerar ayay qaadeen ciidamada Iiraan oo ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee Aasiya ama Asia, oo Carabta ka bilaabanaysa dabcan, ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka. Saldhig ciidamada cirka kiisa ah oo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Asia, waana saldhigga ugu weyn oo ay Aasiya ku leeyihiin. Saldhiggaas wuxuu ku yaalaa dalka Qatar, waxaana la yidhaahdaa Al Cudayd. Al Cudaydkaas ayay ku qaadeen weerar goor hadda adiga saacad laga joogo. Marka xaaladda Bariga Dhexe samaday kusii dhegtay, waana Bariga Dhexe. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo dhowr qodob ayaan soo qaadanayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Qodob hadda dhow soo dhacay ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Waa bayaan cad oo ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa la yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka oo ku saabsan weerarkii saldhigga Al Cudayd ayaa wuxuu u qoran yahay sida tan. In yaraan ka soo qaadayaa, waa faahfaahinta dib ayaan u dhigi doonaa. Kadib duulaanka badheerka ah oo militariga ee taliska ciidamada Maraykanku ay ku soo qaadeen, gardarrada ah baa layidhi, ay ku soo qaadeen xarumaha nuclearka nabdoon ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wuxuu ahaa weerarkaasi xadgudub cad, sharci darro ah, sharciga caalamiga ahna kasoo horjeeda. Dib ayaan usii faahfaahin doonaa, waa ka gudbayaa. Waxyaabo badan ayaa soo baxaya. Waxaa kaloo soo baxaya in la leeyahay xataa Ciraaq weerar ayaa looga baqayaa saldhig ku yaalla oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaa kale oo jirta Imaaraadka Carabta iyo Cumaanba inay ku dhawaaqeen in hawadoodu ay xiran tahay caawa, wax diyaarada ah aanay soo gelaynin, hawadoodu ay xiran tahay ayay ku dhawaaqeen. Bariga Dhexe waa isla kacay, waana isla salalay. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay waqooyi bari Suuriya oo heegan buuxa isna la geliyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen galbeedka iyo bartamaha Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay mawjado duqeymo ah ka fuliyeen galbeedka Iiraan. Dib ayaan iyagana u faahfaahin doonaa haddii Allaha awoodalii u ogolaado. Xaaladdu waxaan ku idhi way dhabaqsan tahay, xaaladdu way adag tahay, waanay dhabaqsan tahay. Golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa wuxuu yidhi tallaabadani wax khatar ah kuma aha dalka aan saaxiibka nahay ee aan walaalaha nahay ee Qatar iyo shacabkeeda sharafta leh. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa weli ka go'an ilaalinta iyo sii wadidda xiriirka diiran ee taariikhiga ah ee ay la leeyihiin dowladda Qatar. Waa iska maslaxayaan, ma aragtaa intay ku dhufteen? Waayo hadallada soo baxaya waxay sheegayaan Qatar inay yidhaahdeen waa jawaabaynaa. Faransiiska ayaa asna hadal ka soo baxay. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu isagana ku baaqay in dib loo soo celiyo diblomaasiyadda si loo soo afjaro waxa uu ugu yeeray wareegga fowdada. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa iyana war ka soo baxay. Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay oo cambaaraysay, cambaareyn weynna ku dul tuurtay gardarrada ay Iiraan ku bilowday Qatar, iyadoo u arkaysa xadgudub qaawan oo sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da deris wanaagga kasoo horjeeda. Goorma u dambeysa taas?
Mabaadi'da iyo daris wanaagga iyo waxaas goorma u dambeysa? Goorma, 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 goor hore u dambeysa. Maraykanka ilaa iyo hadda wax warahu soo saara male, laakiin waxaa la soo wariyey in Madaxweyne Trump iyo maaragtay intiisii ahayd ammaanka ka hadlaysay ay qolkii operationka oo markii ay fulinayeen weerarkii Iiraan ay ku qaadeen shalayto habeen hore, maxay ahaydey, ay haddana qolkii galeen. Wixii go'aan ay soo saaraanna laga sugi doono iyaga. Weli dhawaaqooda soomuuna bixin hadda intaan barnaamijka ku jira. Hadduuna soo bixin, hadduu soo baxana waa idinkugu soo dari doonaa haddii Allaha awoodda lehi uu ogolaado. Marka daawadayaal, saldhigga ugu weyn ee ay ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin guud ahaan Asia, saldhiggaas oo lagu magacaabo Al Cudayd, ayaa weerar galabta waxaa ku qaaday ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan. Qatariyiinta oo ka hadlay weerarkaas, Qatar waxay sheegtay in xaaladdu ay hadda gebi ahaanba degan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha Qatar ayaa sheegtay in xaaladda waddanku guud ahaanba ay hadda caadi tahay, islamarkaana dhammaan mas-uuliyiinta dalkaasi ay si wadajir ah uga shaqaynayaan sidii loo sugi lahaa ammaanka shacabka. Jaabir Al Naciim oo ka tirsan hay-adda ammaanka dadweynaha ee Qatar ayaa sheegay in badbaadada muwaadiniinta dalka, dadka iyo dadka deganba ay yihiin mudnaanta koowaad. Ma oggolaan doono in dhibaato caalami ah ama mid dibadeed ama khilaaf ah ay saamayn ku yeelato nolosheenna haddaanu nahay Qatar, ayuu hadalka intaa ku daray, isagoo ku qabanayay shir jaraa'id telefishinka Qatar. Waxaa kaloo hadashay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa iyadana waxa ay sheegtay in noloshu ay dib ugu soo laabanayso caadi kadib weerarkii lagu soo qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, waxayna ku celcelisay baaqeeda ku aadan in dhinacyada dagaalamaya ay wada hadlaan. Waxaa kale oo hadal soo saaray wasiirka difaaca dalka Qatar, isaguna waxa uu sheegay in arrintu ay caadi tahay, ciidamaduna ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalkooda, dadkooda iyo dadka kale ee deganaashada haysta ee degan dalka Qatar. Waxaana uu intaa ku daray wasiirka difaacu in wax dhibaato ah, geeri ama dhaawac aanu ka dhicin kana dhalanin weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday saldhigga Maraykanka. Qodobka xiga ayaa ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay waqooyi bari ee Suuriya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana laga baqayaa weeraro suurtagal ah in ay kaga yimaadaan Iiraan ama kooxaha taabacsan Iiraan, sida ay sheegayaan ilaha ammaanka ee Suuriya. Saldhiggan ayaa lagu magacaabaa Qasrak, waxaana uu ka mid yahay laba saldhig oo ku yaala waqooyi bari gobolka Hasakah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanku. Bayaan cad ayaa isna ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka, bayaankaas oo ay ku caddaynayeen ujeeddada ay u weerareen saldhigga Al Cudayd. Waxaana ay yidhaahdeen: kadib duulaanka badheerka ah ee militariga taliska dambiilayaasha Maraykanka ee ka dhanka ah xarumaha nabdoon ee nukliyeerka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku soo qaadeen xadgudubka cad ee sharciga caalamiga ee ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah, kuna salaysan go'aanka Golaha Sare ee Amniga Qaranka iyo hoggaanka xarunta dhexe ee Khaatumul Ambiyaa, Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah waxay bilaabeen, iyagoo hoos imaanaya abaanduulaha Al Xusein, inay weeraro gantaallo ah ku qaadaan saldhigga ciidamada cirka ee Al Cudayd ee dalka Qatar.
Taasi oo qayb ka ah howlgal guul ku dhammaaday. Saldhiggani waxa uu adeegaa sidii xarumaha taliska ciidamada cirka ee Maraykanka, waana hantida ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee ciidamada argagixisada Maraykanka ee gobolkan Eeshiya. Tallaabada fariinta ah ee wiilasha ciidamada qalabka sida ee qarankeenna waa mid si toos ah ugu socota Aqalka Cad iyo xulufadooda. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo la tashanaysa Allaha awoodda leh, isla markaana ay garab taagan yihiin shucuubta daacadda ah ee isla weyne Iiraan, sinaba ugama tegi doonto wax gardarro ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhulkeeda, madax bannaanida iyo amniga qaranka toonna. Gardarrada cadowga Maraykanku waxay mar kale soo bandhigtay in ay raalli ka tahay in ay sii socdaan qorshayaasha xumaanta ah ee Zaynistiga. Sidaa awgeed, waxaan caddaynaynaa in difaaca qarankeenna, saldhigga Maraykanka iyo hantida militariga ee gobolka ka taalla aanay wax weyn ahayn, balse aan tusayno jileecooda. Militariga Israa'iil ayaa iyagana waxa ay sheegeen dhankooda in ay duqeeyeen galbeedka iyo bartamaha Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay mawjado duqeymo ah ka fuliyeen galbeedka Iiraan, kuwaas oo lagu beegsaday kaabayaal ciidan oo dhulka hoostiisa ah, goob lagu kaydiyo gantaalada iyo goob lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sheegeen in ay leeyihiin ciidamada Iiraan. Duqeymaha ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen howlgal ballaaran. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaal bartamaha Iiraan, iyagoo burburiyey gantaalada riddada dheer oo ay ciidamadu ku andacoodeen in loo diyaariyey dhanka Israa'iil, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii aan ku soo qaatay weerarkii galabta ka dhacay dalka Qatar, Iiraaniyiintu ay ku qaadeen bayskii ciidamada cirka ee Cudayd oo ay ku lahaayeen, maxay ahda, Maraykanku halkaas. Waxaana lagu tilmaamay bayskaas Al Cudayd in uu yahay bayska ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa warkii aan idiin faahfaahiyey oo aan idinka dabageeyey ilaa iyo hadda wixii ina soo gaaray oo intaa ku eg. Teer iyo kulantideenna dambe, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Please na soo raaca, inta nala joogtoy nala sii jooga. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga waa xaggiina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.